Walaaluhu waxaan iga dhaxaysa diinta.
Bas, baarak Allah. Ana Ilaahay daraadiisa kugu jeclahay.
Aniga Ilaahay daraaddii waa isku kay nacsiiso, kuma jecel.
Acuudu billah.
Adaa nacsiiyey, maxaad iigu marantu sii daa.
Ay.
Sidoo kale haddii bay yihiin odayaasha, maxaad moodaa 20 jirada Somaliland oo maanta sii helay aqoonsi way kasii xagjirsan yihiin. Markii lagu sameeyo daraasaha, jiilka hadda usoo kacay Somaliland way ka qadiyad adag yihiin jiilka hore, sababtoo ah jiilka maanta usoo kacay Somaliland kan ugu weyn waa 30 iyo dhowr jir. Wuxuu dhashay markii la taagay calankani Somaliland, wuxuu ku hoos barbaaray, wax ku bartay, ku dhaqmay, nololna ku hoos samaystay calankani tawxiid kale. Intaasna wuxuu arkayay, dhegihiisuna ay maqlayeen aragtida kale kasoo horjeeda reer Soomaaliya. Xitaa jiilka maanta usoo kacay Somaliland intii yareeda u janjeertay ama wanaagga u haystay reer Soomaaliya, wanaaggaasi wuxuu ka guray ama ka dhammaaday 5-tii sano ee ugu dambeysay. Taana sabab waxa uu ah fashilka reer Soomaaliya. Iska daa cid kale, Carabtii oo hadda kusoo baraarugta Somaliland waxay ku doodayaan dhibaatadu inaysan ahaynba Somaliland, dhibaatadu ay tahay fashilka reer Soomaaliya. Calaashaa waxay taagan yihiinba Carabtii mudul gubtay mudul dhisan kama naxo. Arrinta saldhigan waxay ka mid tahay waxyaabuhu ka dagaalamaya geelaha Jabuuti, inuusan Maraykanka u wareejin Berbera saldhigiisa wanaag ku lahaa Jabuuti, waayo waxaa la rumaysan yahay Maraykanka hadduu dego Berbera inay ka daba imaanayaan saaxiibadiisa xulafada Allah. Taana Jabuuti waxay ku weynaysaa dhaqaalihii faraha badnaa ee ka heli jirtay saldhigyada dalkeeda ay ku lahaayeen Maraykanka iyo xulafadiisa. Diyaaradihii maanta laga celiyay hawada Muqdisho waxaa la sheegay inay sideen ku dhowaad 200 oo askari, waxayna ku hubaysnaayeen 10 baasuuke, 30 bikaim, 100 AK-47 ah, 50 baskoladood iyo 50 kartoon oo rasaas ah. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dhankooda ka hadlay is hor istaagga lagu sameeyey diyaaradahan u sida ciidamadii hubka waxay sheegeen ama wuxuu ku tilmaameenba isku day ee dil iyo fashilin Xasan Sheekh oo fashilin lahay shirkan loo mudan yahay. Ciidamada la tagana Xamarna waxay la barbar dhigeen ama waxay la mid dhigeen ciidamadii Xasan Sheekh uu la tegey safarkiisii ee Laascaanood, ayagoo markaana sheegay maamuladaasi Xasan Sheekh siduusan ugu kalsooneen amniga Laascaanood, ayagana inaysan ugu kalsooneen amniga magaalada Muqdisho. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan oo ku bilaabay mawduucani caaway. Muuqaalkan hadda idiin muuqda ayaa ku faafay baraha bulshada saacadii ugu dambeysay. Muuqaalkan waxaa kasoo wada muuqday odayaal reer Hargeysa ah iyo youtuber kasoo jeeda magaalada Muqdisho. Wada sheekaysiga dhexmaray aad ayuu u dheeraa. Fariintaas waxaa baarsana waxay ahayd laba fariimood. Midda koowaad, halka maanta ay kala joogaan Soomaalida Muqdisho iyo Soomaalida Hargeysa oo caasimado u kala ahaa Soomaalidii lixdanka wax isku darsatay. Wax isku darsigaasna waxaa keliya maanta laga faa'iiday. Muuqaalkan wuxuu ku tusinayaa inay tahay nacayb aad u fara badan.
Xamar, Xamar. Xamar ba Muqdisho la Xamar.
Xamar, Xamara ka imaanay, haa.
Xamar. Isku qolomani.
Saas miya?
Laakiin Soomaaliya baa la yidhaahdaa. Halkan Soomaaliya.
Waa sax sax.
Waanu samayntaydii.
laakiin Ma adaga waa idin jecelnahay, adaga mana jeclidin?
Ma Xamar.
Waa idin jecelnahay annaga dee.
Walaalihii Soomaali baa naga dhaxay.
Naajix la yidhaha, naajix.
Shacabkoodu. Xamar iyo Jabuuti arrinaa naga xigaan. Shicibka Jabuuti waa jecel. Shicibka Xamar way iskaaga nacsiin.
May, anaga waa idin jecelnahay, anaga waa idin jecelnahay. Islaan de.
Ima jecel.
Islaan adeer.
Mowduucyo badan waxaan kusoo sheegay siyaasiyiinta reer Soomaaliya, tiimkan Xasan ay ugu dambeeyaan, ficilada ay sameynayaan inay sii kala dilayso Soomaalidii lixdankii wax isku darsatay. Waxay isku darsadeenna isku fahmi waayey, dibna ugala gurtay. Lixdankii Hargeysa markay la midoobayso Muqdisho ma jirin cid ku qasabtay midowgaasi, soo noqoshadeedana ma jirto cid ku qasbi karta inay ka laabtaan adduunka oo dhan hadduu isku yimaado. Mid waa midaasi in la fahmaya muhiim ah. Midda labaad, Muqdisho Hargeysa waxay isku fahmi waayeen ayna ku kala tageen waxay ahaayeen sistamka dooliga, balse waxaa jiray waxyaabo kaloo fara badan oo ay ka midaysnaayeen. Haddase waxay u muuqataa waxyaabahaasi ay ka midaysnaayeen Muqdisho Hargeysa inay sii dabargo'ayso colaadda u dhexeysa labada dowladood waa Somaliland iyo Soomaaliya. Hadda waxay usii gudubtay shacabkii, qarkan waxay u saaran yihiin inay ka dhex qaraxdo shacabka colaad la mid ah midda u dhexeysa Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi.
Duubo. Anigu kuma jecli.
Ay, ani waa ku jecel.
Waa iska nacsiis.
Walaalkii taa muslim ma tahay? Muslim ma tihin? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah labadeena dhahoona.
Waynu ka walaalnahay kelmadda.
Sax sax.
Walaalo.
Baaraka Allah fiik. Laakiin waa iga diidaa walaalka muslim inaa salaantid.
Muslimnimada.
Islaan.
Haddaa qiraysan horta salaamayo, salaanta waa Xamar bay ka timaa, maxay walaalaynu ka nahay.
Ay ay.
Laakiin waa iskaaga nacsiis.
Walaalnimada iyo siyaasadda waa kala laba.
نحن مسلمون في الله، مسلمون.
Hal luqad, hal dhaqan, hal diin.
Muslimiin carabtu.
Ya.
Carabtu waa muslimiin iyo Afrikaan.
Marka anaga bas miya ma kala go'ne? Yani dhaqan dadkeena bas miya?
Allah walaaluhu waxaa naga dhaxaysa diinta.
Bas baarak Allah. Ana Ilaahay daraadiisa kugu jeclahay.
Aniga Ilaahay daraaddii waa isku kay nacsiiso, kuma jecel.
Acuudu billah.
Adaa nacsiiyey, maxaad iigu marantu sii daa.
Ay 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 ay.
Ilaahay dartii waad isku kay nacsiisay, waan ku nacay anigu.
Obba hadal.
Shicibkaan weliba nacay Xasan.
Sidoo kale haddii bay yihiin odayaasha, maxaad moodaa 20 jirada Somaliland oo maanta sii helay aqoonsi way kasii xagjirsan yihiin. Marka lagu sameeyo daraasaha, jiilka hadda usoo kacay Somaliland way ka qadid adag yihiin jiilka hore, sababtoo ah jiilka maanta usoo kacay Somaliland kan ugu weyn waa 30 iyo dhowr jir. Wuxuu dhashay markii la taagay calankani Somaliland, wuxuu ku hoos barbaaray, wax ku bartay, ku dhaqmay, nololna ku hoos samaystay calankani tawxiid kale. Intaasna wuxuu arkayay, dhegihiisuna ay maqlayeen aragtida kale kasoo horjeeda reer Soomaaliya. Xitaa jiilka maanta usoo kacay Somaliland intii yareed ee u janjeertay ama wanaagga u haystay reer Soomaaliya, wanaagaasi wuxuu ka guray ama ka dhammaaday 5-tii sano ee ugu dambeysay. Taana sabab waxa uu ah fashilka reer Soomaaliya. Iska daa cid kale, Carabtii oo hadda kusoo baraarugta Somaliland waxay ku doodayaan dhibaatadu inaysan ahaynba Somaliland, dhibaatadu ay tahay fashilka reer Soomaaliya. Calaashaa waxay taagan yihiinba Carabtii mudul gubtay mudul dhisan kama naxo. Midana waa xaqiiq. Meelow haddaan kaa tuso, qofka hadda ku nool Muqdisho ee 30 jirka weligiisa ma arkin system dowliga shaqeynaya. Dadka ku nool Muqdishona iyo intay caasimadda u tahana waxqabad waxa ugu dambeysay dowladdii Siyaad Barre. Xukuumadihii kala dambeeyey ee soo mara Soomaaliya 30-kii sano ama 20-kii sano ugu dambeeyey, madaxdooda waxay la mid ahaayeen Xasan Sheekh, inay ka shaqaystaan mooyaane umaysan shaqayn jirin shacabka reer Soomaaliya. Matalan baa hadda Xasan Sheekh yaa arkay, iska daa waxqabad kale, isagoo booyad biyo u dhaaminaya shacabka reer Soomaaliya? Bilcagsigeed wuxuu kusoo qaataa malaayiin doolar. Iska wadaa biyahaasi, booyadahaas biyaha. Dhowr iyo toban cisho ka hor Xasan Sheekh maamulkiisa waxay boobeen deeq raashin oo ka timid Maraykanka oo loogu talagalay shacabka abaareysan. Boobkaasi dhacaasay geysteen maamulka Xasanna waxay kala kulmeen ceeb la mida ceebtii Watergate. Maraykanku wuxuu ku qasbay Xasan Sheekh iyo maamulkiisa inay qirtaan boobkaasi geysteen, raaligelin ay bixiyaan, aynay soo celiyaan raashinka ay boobeen. Intiina way sameeyeen maamulka Xasan Sheekh. Dadka marka ku hoos nool sistamka noocaasi markay arkaan Somaliland oo shacabkeeda la dareen ah waxna u qabanaysa, sidee dareemayaan? Waana sababta loo leeyahay dhibaatadu maahan Somaliland ee dhibaatadu waa fashilka Soomaaliya.
Wax alla wixii xildhibaan soo noqday, aqal sare wixii soo noqday, wasiir wixii soo noqday, wasiir ku-xigeen wixii soo noqday, taliya ciidan wixii soo noqday, airportka Xamaray iguna ku ordi doonaan. That's why inay airportka rabaan inay u cararaanna waxaa kuu caddaynaya hadda laftigooda ay airportka ag degan yihiin. Bal waa sababta mataqaana, intay baxaan Dayniile degi maayaan, Daarasalaam degi maayaan, suuqa xoolaha degi maayaan, Waxara Cadda degi maayaan, Kaaraanta Bari degi maayaan, Suuq Bacaa degi maayaan, Baarobax degi maayaan, dhulkan Xooshay degi maayaan. Dhammaantood xildhibaanada, wasiirada, ku-xigeenada, taliyaasha ciidamada, kulligood waxay degan yihiin madaxtooyada agagaarkeeda iyo airportka agagaarkiisa. Waxay rabaan saacad kasta, waxay rabaan inay cararaan.
الاقسام بتاعت الصومال ديت، خليني اقول لك على القسم المهم جدا. اهم قسم في الصومال كله هو قسم واحد بس، المطار، مطار مقديشو. انا بسميها دايما، بقول عليها حكومة المطار. ليه مسميها حكومة المطار؟ رئيس الجمهورية ورئيس الوزراء والبرلمان وكل دول بيعقدوا اجتماعاتهم داخل المطار. كل الاجتماعات وكل حياة النظام السياسي كله للصومال متمركز حوالين المطار.
Intaana kasii gudbin qodobkani, maalmahan lagu soo wajahnaa waxaa ku balansanaa inay ku kulmaan ama ay ku shiraan baxerada Xalane Xasan Sheekh iyo hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ay la socdaan siyaasiyiinta mucaaradka kuwa Xasan Sheekh oo dhowaan samaystay isbahaysi ka dhan ah Xasan Sheekh. Shirkan waxaa kusoo qasbay Xasan Sheekh inuu kasoo qayb galo wadamada gacanta ku haya kiiska ee Soomaaliya. Wadamadaasna waxaa dacwad ahaan ugu tegey maamulada iyo siyaasiyiinta aan soo sheegay. Qodobka la isku hayo waa doorashooyinka Soomaaliya uu doonaya Xasan Sheekh inuu dhigto ama qabsado doorashooyin la mid ah tan geelaha Jabuuti. 2 sano ugu dambeynaya Xasan Sheekh uu la meereysanaya siyaasiyiinta kasoo horjeeda, ilaa haddana wuxuu muuqdaa mid la meereysanaya siyaasiyiintaasi. Maanta ugu dambeeya Xasan Sheekh maamulkiisa waxay dib ugu celiyeen garoonka diyaaradaha Muqdisho afar diyaaradood oo ka kala yimid Kismaayo iyo Garowe. Diyaaradahaas waxay sideen Wafdi hordhaca oo qayb ka ahaa shirkan loo ballansanaa inuu ka qabsoomo maalmahan ugu soo wajahan xeyndaabka Xalane waxay ku sheegeen sababta diyaaradahaasi u celiyeen maamulka Xasan inay sideen ciidamo iyo hub aad u fara badan oo aan qayb ka ahayn heshiiska shirkaasi loo ballansan yahay. Midna ogow, xeyndaabkani Xalane iyo shirkani ka qabsoomi lahaa maalmahan ugu soo wajahan mas-uulka maaha maamulka Xasan sugidda amnigiisa. Shirkaasi iyo xeradaasi Xalanaba amnigiisa waxaa gacanta ku haya Qaramada Midoobay. Maamulka Xasan keliya sugidda amnigooda wuxuu ku eg tahay qayb ka mid ah airportka Muqdisho, waana sababta ay maamuladani ay usoo kaxaysteen ciidamada aadka u faraha badan, ayagoona ka cabsi qaba in lagu qashqashaado markay ka degayaan iyo markay ka duulayaan garoonka diyaaradaha Muqdisho. Diyaaradihii maanta laga celiyay hawada Muqdisho waxaa la sheegay inay sideen ku dhowaad 200 oo askari, waxayna ku hubaysnaayeen 10 baasuuke, 30 BKM, 100 AK-47 ah, 50 baskoladood iyo 50 kartoon oo rasaas ah. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dhankooda ka hadlay is hor istaaggan lagu sameeyey diyaaradahan u sida ciidamada iyo hubka waxay sheegeen ama wuxuu ku tilmaameenba iskuday dil iyo fashilin Xasan Sheekh oo fashilin lahay shirkan loo mudan yahay. Ciidamada la tagana Xamarna waxay la barbar dhigeen ama waxay la mid dhigeen ciidamadii Xasan Sheekh uu la tegey safarkiisii ee Laasacanood, ayagoo markaana sheegay maamuladaasi Xasan Sheekh siduusan ugu kalsooneen amniga Laasacanood, ayagana inaysan ugu kalsooneen amniga magaalada Muqdisho.
Igmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaradda. Waxaa dhacay mas-uuliyad daro. Inta badan diyaaraduhu waxaad ogtihiin shidaalka meesha ay tegayaan uu marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaradda hawada maraysaa dib loo soo celiyo waa faldambiyeed iyo isku day dil waa laga xisaabtami doono waqti. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba ugu tagno uga baaqsan mayno xabsigelin.
Aan kasii guddo qodobkani. Ku-xigeenka xogahayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo dhowaanahanba safaro ku marayay qaaradda Midooda Afrika, safarkiisana kasoo bilaabay Masar, Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti, shalay maanta buu ku sugnaa. Qoraal ku daabacay bartuu ku leeyahay Twitterka, ku-xigeenka xogahayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka wuxuu ku sheegay inuu la kulmay geelaha Jabuuti inay ka wada hadleen arrinta gobolka, xiisadda Badda Cas iyo joogitaanka Maraykanka ee Jabuuti. Ayagana waxaa jira warar kaloo dheeraada ay daabacayaan warbaahinta Afrika iyo kuwa Carabtaba, ayaguna sheegaya warbaahintaasi xogahayaha ku-xigeenka xogahayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka safarkiisa Afrika inay ku lamaanan tahay arrinta aqoonsiga Somaliland iyo saldhigiisa Berbera. Wadamadaasuu la kulmana uu gaarsiiyey fariin uga timid Aqalka Cad ee Maraykanka. Arrinta saldhigan waxay ka mid tahay waxyaabuhu ka dagaalamaya geelaha Jabuuti inuusan Maraykanka u wareejin Berbera saldhigiisa weyna ku lahaa Jabuuti, waayo waxaa la rumaysan yahay Maraykanka hadduu dego Berbera inay ka daba imaanayaan saaxiibadiisa xulafada Allah. Taana Jabuuti wuxuu ku weynaysaa dhaqaalihii faraha badnaa ee ka heli jirtay saldhigyada dalkeeda ay ku lahaayeen Maraykanka iyo xulafadiisa. Colaadana hadda ay ka wadaan geelaha Jabuuti Xasan Sheekh galbeedka Somaliland, ujeedka ku leeyahay geelaha Jabuuti colaadaasi waa inuu ku fashiliyo saldhigan Maraykanka oo ku lamaana aqoonsiga Somaliland oo already aqoonsigaasi ee la siiyey. Ku-xigeenkani xogahayaha arrimaha dibadda Maraykanka Masar iyo Jabuuti waxay ka dalbadeen waddankiisa Maraykanka inuusan aqoonsan Somaliland. Markii la weydiiyey sababtan, wuxuu ku sheegeen waddamadaasi waa Masar iyo Jabuuti aqoonsi la siiyo Somaliland inay khatar gelinayso amniga gobolka. Waxaase xaqiiq ah colaad ka dhici weysa Somaliland 30kii sano ugu dambeeyey gaarka isku maamulaysa iyadoo bilaa saaxiib ah inaysan maanta colaadaasi ka dhicin Somaliland iyadoo haysata aqoonsi saaxiibo caalamiina samaysatay. Mawduucigana caawana intaas ayaan kusoo afmeeray.